Garabkaaga laga dayaa baa layidhi ninka Dhulbahanta ee biyaha Dhulbahanta ah ee 5000 oo curyaamiin iyo naafa ah oo dagaalka Dhulbahanta lagu xoraynayay ku dhaawacantay oo maanta aan rajo lahayn ay joogaan dhulkiisa iyo gurigiisa. Ninka Dhulbahante ee 10,000 ee agoonta ee aabbahood ay u shahiiday dhulkooda inuu dulliga ka dulqaado og maanta. Ee reerkanaga aniga reerkiinna ha la gumaysto oo gunnimadii ha ku laabta ee carruurtaada ha la gumaysto ee aniga carruurtayda difaac yeelahaya habeen ma una jirin isaga gunna. War hadalku macad yahay. Ya ninka Dhulbahante ee aaminsan carruurtannada kaalay difaac lugatoorow carruurtiinnana ha la qabsado, ha la gumeeyo oo daroogadii iyo dulinimadii ha lagu soo celiyo. Hal su'aal baa ninkaa weydiin lahaa: Lugatoor ha la gaadhsiiyo oo nimanka Dhulbahante Puntland ku jira ha la gaadhsiiyo ee iimaanka Allah ka qaada ha la gaadhsiiyo. Saaka haddii Dhulbaanta la qabsado oo dhulkooda la qabsado, ma waxaad aaminsan tahay Puntland inay adiga sharaf ku hayso? Maya, wallahi bayna waxba ku hayn. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooye, waana lama huraane hagarle wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane. Waxaan leeyahay Dhulbahanto, waxaan kusoo gebagabaynayaa dagaalka ka dhacay Buuqdharkayn maalinkii dhowey. Nimanka ku go'ay Jaamac Siyaad bay ahaayeen ee ugu badnaa ciidanka meesha joogay iyo Barkad iyo Khaalid. Waa xogtay soo gaadhay. Hal nino madhibaana ku jiraan u malaynayaa. Geel ninkii la joogaa lagu dhex dilaa. Nimanka mateen Jaamac Siyaadow, weliba ina Jabuuti waayo farriintaydan ha gaadho. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofkii Facebook iyo ina Jabuuti ow gaadhsiiyo. Ina Jabuuti ow, wiilashaa Jaamac Siyaad ee la laayey ee meesha cidlada inta loogu yimid saddex gaari oo technika haysteen baa laygu yidhi. Anigu xoogaha waan hayaa. Ciidan dhan oo meel fadhiya oo saddex gaari oo technika haysta maxay isku difaacayaan? Waxba. 25 gaari oo technika ah iyo dhowr iyo 20 kale adiga iyo ninka jaadka isku haystay baa kala baxay. Maalinkii la ogaaday inaad kala baxdeen baana leeyihi nimankan aan baabi'ino. Ya maalinkii la yidhi baana la yidhi adoo nin Jaamac Siyaada wiilashii dhufayska ku jira ilmaadaradaa saaka in la laayo, idinkuna aad jaad isku haysataan odeeriboodka la cascaanayo jaad isku haysataan qodha xerada, waa ceeb. Ya waa ceeb. Ya kontomeeyo gaadhi oo tignika abaad ka saarteen furinta, jaad baad isku haysateen magaalada la yidhaahdo ood laba dhuf isku kala jirteen. Laakiin su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, hal su'aal baa meesha ay taalla. Ninka la yidhaha Firdhiyow, waxaa tahay madaxweynihii Khaatumo, waxaadna tahay nin Dhulbaanta ah, waxaad tahay nin Maxamuud Garaada, waxaad tahay nin Jaamac Siyaada, nin Jaamac Siyaada tahay. Garaadkii Jaamac Siyaad baa jooga oo ina Garaad Ismaaciila, garaadadii Dhulbahantaa jooga. Ma labada wiil ee jaadka isku haysta baad kala saari weydeen? Odaayar gaadiidka ku celiya furintooda aad dhihi weydeen? Ya taasaad dhihi samayn weydeen. Taasuna waa gulduleelo kale oo ii muuqata. Okay, dagaalkaasu wuxuu ahaa dagaal la qorsheeyey, wakhti dheer laga shaqaynayey, xog la siiyey, naaga la qabo oo Isaaqa oo Dhulbahanta uu qabo oo weliba Jaamac Siyaad qabaa soo xogtaa bixiyey. Xogtaan ayaanu waxaa loo sheegay inaan meesha tignika joogin. Waxaa la sheegay gaadiidkii inay isku haystaan jaadka. Waxaa la sheegay ciidan yar oo Jaamac Siyaada inuu meesha u badan inuu joogo. Qorshuu saasuu ahaa. Okay, dagaalkanu dagaal laga shaqeeyey buu ahaa. Ciro wuxuu damcay hubka dhigis inuu ku sameeyo Habar Jeclo. Waxay dhaheen Buqdharkayn horta noo qabo. Qorshuhu wuxuu ahaa Buqdharkayn in la qabto. Dagaal laga soo shaqeeyey oo Urur Samaale iyo Dir u dhan tahay buu ahaa. Xaqiiqdu saas ahayd. Ramadaan kariim. Dagaalkaas.
Dadnimo ay leeyihiin iyo calool adayg iyo khibrad dagaal ay leeyihiin bay wiilashaasu ku dagaalameen kuna difaaceen. Taasaana waxay kaliftay hankii in la beeneeyo lana jebiyo Idoor. 6:35 in the morning dagaalkii bilowday oo subxi ah, maqribka ayuu soo dhammaaday. Waana eedeen. Taana halkaa ii dhig. Dhulbaanta waxaan idin leeyahay, mistaagii koowaad wuxuu ahaa Caynaba idinkoon gaadhin oo Idoor 9 bilood uu dhulkiina garaacaya inaad istaagtaan halkaa. That was the first mistake. Second mistake waa kan kada qabsada marka. Qodobkii labaad ee khaladka aad samayseen waa kan. Haddii maalinkii dagaalku laga saaray Gooja Cadde Iidoor ilaa maalinkaa maanta ah furfurada ay idinku socotay, siyaasiyiinta MJ ay idiin adeegsanhayeen lacag, wiilasha baahan laga faa'iidaysanhayey, dagaalkii Ciirgaabo ee aynu ogayn ee laga saaray Harti ee maatidoodii iyo carruurtoodii bannaanka ay joogto, aynu ognahay Warsangeli markuu Dari u tegay inuu yidhi Puntland calankeeda haddii laga taagahayo un baan ku dagaalamayaa meeshaas, oo uu yidhi Calmiskaad aan ka soo laabanno, oo aynu ognahay furinta Calmiskaad in la furay markii la ogaaday in Ceergaabo dagaal laga bilaabaya, taas oo connectionka xidhiidhka uu ka dhexeeyey Cerre iyo Deni si dagaalka looga mashquuliyo Ceergaabo. Mar anigu hadalka ma qariyo. Okay, waxaan ogahay Gelan Media nin la yidhaahdo oo weriye ah oo Majeerteena yaa saa ka arkahayay isagoo hadlahaya. Wuxuu leeyahay dhul aan lahayn facilitigii dadku u baahnaa baa la isku laynayaa. Ninkaa Majeerteen ee Calmiskaad ka dagaalamahayow, waxaan ku weydiinhayaa, Calmiskaab aynu arkaynay buuraha intaad ogeyd leekaa ee lamadegaanka ahaa iyo Buqdharkayn iyo Yeyle iyo Yagoori iyo Laascaano iyo Ceergaabo, facility dadweyne keele? Hadalkaa yaa nin reer bari ah yaa arrin uu qaadan waaye lagu yidhi, markaasuu wuxuu ku hadla garan waayey. Ilaahay baa wax kaa odhanayu yidhi. Hadalka aad ku hadashay Ilahay baa wax kaa odhanaya. Calmiskaabna waa lagu dagaalamahaya oo facility bay leedahay. Nugaalna laguma dagaalamahaya iyo Hawd oo facility dad ma laha. Taana Ilahay baa wax kaa odhanaya. Okay, taa intaan kaga gudbo, jaaniska labaada idin sheegay, jaaniska labaada Dhulbaanta idin sheegay haddaan idin sheego. Intaas haddii laydin furfurahayo oo aad ogeydeen, Daarood baad ahaydeen. Dagaalkana Daarood baa idinku garab taagnaa. Garaadada Dhulbahante, ninka la yidhaahdo Firdhiyahalka ay dhig, ninka la yidhaahdo Firdhiyahalka ay dhig. Garaadada Dhulbahantow, hal baan idin leeyahay. Soomaalidu waxay dhahdaa xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Haddii aad aragteen tolkiin MJ siyaasiyiintiisii meesha ay marahayaan iyo in aynan idinka in laydin baabi'iyo mooye wanaaggiinna aynaan ka shaqaynaynin, haddii aad tihiin niman Daarood oo kabla lahaa, maxaa idiin diiday gogol Daarood inaad dhigtaan? Maxaa idiin diiday waxa laydinku samaynaya inaad Daarood u bandhigtaan? Maxaa idiin diiday Daarood inaad wax isku ogaataan? Maxaa idiin diiday Koosaar Garow ha loo wada joogaa la yidhi idinka iyo siyaasiyiinta Majeerteen inaad wax isku ogaataan oo Daaroodna xogaal idiin ahaado? Hadda waa qayb dagaalka ka mid oo ragga la iskaga celiyo. Ninka haddaad u yeedhatoo dhahdo maxaad ugu dilaysaa? Dhulkaygii baan difaacanayaa, waad ila dhalatay, dad baad ii xigtaa, maxaan kugu sameeyey? Maxaad in lay dulaysto u jeceshahay? War Daaroodoo ila arag haddaad dhahdo, maxaa kuu diiday? Maxaa idiin diiday taa? Anigu waxaan idin leeyahay gogol dhiga. Garaadada Dhulbahantow, gogol dhiga. Gogosha aad dhigayseen, gogosha aad dhigaysaan Daaroodu yeedha, waxa laydinku haya u soo bandhiga.
Daarood ha idinla ogaado. Daarood ama wuu idinka qaban ama wuu idin raaci. Ya Daarood ama wuu idinku raaci oo wuu idinla safan oo waxbuu idinkala qaban. Waxa idin haysta ee goonida idiina eed hoosta iska qaniinsan tihiin ee idinku socda ee furfurka ah ee dhibaatada ah ee baabi'inta ah ee idoor soo dhoweynta ah, ama Majeerteen baa geed lagu xidhi ama waxa aad rabtaan iyo wanaaggiina aad helaysaan. War xoolahaagu ama xeraha ku galeen ama xaajaha kugu jireen gogosha waa qodobka labaad ee mistake aan dareemahayo. U yeedha Daarood gogola dhiga. Maalinkii Laascaano ay xabadda ku socotay gogol Daarood baan dhigaynaa baad lahaydeen. Daarood gogol u dhigta ma soconaysa. Siyaasiyiinta Majeerteen Daarood waxay ku samaynayaan weligeed inay iska socoto. Raggu waa in wax iskaga ogaado. Daarood waxay heerkan kada keenayna waa taa. Daarood waxay heerkan keenaya waa iska aamusa iyo waa dhaqankooda iyo sidanay yihiin. War nimankan kado ama Daarood gooniha looga saaro oo gooniha ka noqdeen oo Daarood gooniha isagu wax kale ha iska kaashado, ama Daarood saxa ha noqdeen oo waddada Daarood ha mareen oo Daarood wixii dhiba ha dhibo. Anugu ma aqaana hadalka leexleexiyo. Idinkana intaasaan idin leeyahay garaadadow. Waa laba mistake soo maaha? Mistake saddexaad aan dareemaya waxaa weeye nin walaalkii ii hiili yidhi hoga laabaday ma maqashay? Haa, waa arrin jirta. Laakiin dadka bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray laba qodob bay u kala baxaan. Xoolaha geela marka la lisayo, hasha toojada ah, geel ninkii yaqaanaa yaqaanee, hal waxaa jirta marka ay saa dhiilka loola galo caa bilowdo qalaaca ninka ku bilowdo, labada ninba haragay ka qaniinaan, geesa u boodo markaysa way iska istaagin base u cabaadayso. Dadka qaarna ulkumaal buu leeyahay, qaarna aqli kumaal buu leeyahay. Haddii Daarood idiin soo gurman waayo Dhulbahantow, haddii waajibkii saaraa iyo waxa ay idin arkaan ay idiin iman waayeen, anu waxaan soo dhaweynayaa oon leeyahay waa mistaag kale oo la sameeyey. Gogol dhiga Daarood, gogol Daarood dhigo. Daarood dagaalka inuu idinla galo oo dagaalkan kada uu Daarood galo oo Daarood ama aad ay idinku dayriyaan oo Iidoor laydinku dayriyo, Iidoor iyo idinka iyo Irur Samaalaa dagaalamaya laydin dhaho, ama Daaroor idiin hiiliyo, waxaa jira wax isku ogaada. Ya anugu saasaan aaminsanahay. Aynoo inaad isdifaacaysaan, aynoo inaad ka adagtihiin, laakiin wiilasha dhimanaya waa laydinla qaybsan lahaa. Dagaalku lagu soo afjarmi lahaa. Dagaalka Daarooda hadduu noqdo ma socdeen. Ya anugu fikirkaasaan leeyahay. I know qaar baa iisoo qoraya Dhulbaantanimadan aan aaminsanahay, waan ogahay inaad aaminsantihiin inaad laakiin wiilasha dhimanaya qoys buu ka baxayaa. 300 oo wiil maalinka markay maanta dhimato, 300 oo jilib oo Daarooda markii loo qaybiyo, idinkii Idoor waad surrantihiin, derisna waa tihiin, laakiin wax maalin aad qabsan karto inaad kugu gaadho sannadaa khalada. Ujeeddada meeshaan ka imanaya inaad fahantaan isku day. Saddexdaa khalad baan tirsanayaa anu, taa aan ka gudbo. Waxaan idin leeyahay dagaalka Idoor wuu eeday Boqodharkayn. 160 iyo dhowr baa dhimashada aniga lai sheegaya, sideed ay saraakiil tahay. Ninkii iswaalahayay balaayo, ninkii raadiya ee balaayo doono wuu helaa. Ninkii Buur Madow ahaa ee dagaal baa Dhulbaanta naga dhexeeyada haye iswaalahaya, reerkoodii weeye reerka go'ay. Caqliga bini aadamku inuu shaqeeyana waa muhiim. Waa bil Rabadlaan. Waxaan la yaabay laakiin oo arrintaan qaadan waaye ee maskaxdayda ka weynaatay. Bil Rabadlaan oo jamco ah, Idoor wuxuu islahaa nimankan waa niman Daarooda, iyagu idin weerari mahayaan, waxbana idinka filan mahayaane, waqtigan aynu ka faa'iidaysano. Laakiin ninka ku dhintay waqtigaa meesha ee daalimka ahaa ee soo duulahayay ee nin miskiinoo meel iska fadhiyey ya soo weeraray, Ilaahay baa wax odhanaya. Reer barigu saasay dhihi jira, Ilaahay baa wax kaa odhan. Taana halkaasaan kaga gudbahayaa.
250 baa tihiin. Inaad ii share garaysaan ood gaadhsiisaan aad baan u jeclaan lahaa. Topicgayga sida aad ka aragtaan clipkan wuxuu ku socdaa ilmo Bahtimacad, waa Dhulbahante iyo Ogaadeen. Ogaadeenow, waxaan ku soo koobahayaa laandheerinimadiinnu wax macnaho ay leedahay ma jiro, wax macnaho ay soo kordhinayso ma jiro. Nimanka tolkiina, nimanka dad u xiga ee Daarood la'ah ee Harti la'ah waa dhuma jirteen. Dhibka ay maanta ku jiraanna qaybta ugu weyn dhulma jirteen baale. Yaa wiil adeer loo waayey abtima loo waayey ma maqashay? Haddii la waayey MJ oo hartinimadii ay shaqayn weyday, ya waxaan idin leeyahay dagaalka labada sano socdo ee deriska aad la tihiin ee Qorilugud keli ah aad degaanka xabadda aad maqlaysaan, Maxamed Subeer nimanka la yidhaahdo oo reer Saaq iyo reer Cabdille iyo Makaahiilba way maqlayaan xabadda aad maqlaysaan ee aad aayar sidii kashitadii godshimbireedka ku jirtaan, waa arrin laga dhinta wey. Waa arrin qofka bini aadamkaa taabanaysa, waa arrin mustaqbalkaaga taabanaysa, waa arrin dhiiggaaga iyo dadnimadaada taabanaysa, waa arrin guurkaa gabadh waa ah. Landheerihii kablalaxna waa tihiin, walaalna ninkii yaqaanaa yaqaane, walaalka aabbaha ninka u dhalaya, ninka hooyada aad isku tihiin, hooyadaad walaala tihiin. Arrintaas waa idiin taallaa. Si kastana waan idinla hadlay. Ya waan israacin baa dhimane, ma israacin kartaan dagaalka? Ma soo afjari kartaan? 10,000 oo wiil haddaad dirtaan saaka Burco waad dardari kartaan. Qodhin iyo xeradin wax gunnimo aa jira, wax gunnimo aa jira, isxilqaan baa jira. Ya Ogaadeenku waa gabaasanya, gabaada ha u dhiibin. Ya ha gubaamin rag waa garaacyo shaydaane. Miyaa weligaan iyo Allehen miyaan hurdaynaa? Aakhara markii adduunku rogmada miyaanu kici doonaa, ilmaadarayaal? Ya war ilmaadareyaalow, war si kasta idinla hadlay, war damiir yeesha, war dadnimo yeesha, war dhalashaa la isugu helayaa, war dhiig baa la isugu helayaa, war dhalti baa la isugu helayaa. Ya qoodhin iyo xeradin nimankaa cadowgu isugu tegey ee urur Samaal oo dhan dagaalka kula jiro, ee tolkiina ee aad u xigtaan, ee ooda aad u xigtaan, ee dhalasho aad u xigtaan, gaadhsiiya cuqaasha iyo waxgaradka Ogaada, gaadhsiiya arrintaas. Intaasaan kaga gudbahayaa SSC. Maxaa ii soo hadhay? Aad ha la iila dhegaysto qodobkan kada, khaasatan Ogaadeen wixii ahow waxaad gaadhsiisaa oo ballan Ilaahay iyo axdi aan kaaga dhigay. Ya ballan waxaan kaaga dhigay oon axdi oon kugu xidhay inaad gaadhsiiso siyaasiyiinta Ogaadeen, inaad gaadhsiiso dhallinyarada Ogaadeen, inaad gaadhsiiso wariyaasha Ogaadeen, inaad gaadhsiiso waxgaradka Ogaadeen dibad iyo daakhilba inaad gaadhsiiso. Taasu waa kugu qaan, waa qofku hadduu u dhashay gobolka Ogaadeen. Waxaan gelahayaa ONLF. ONLF baan gelahayaa. Ilaahay bini aadamkan markuu abuuray saddex macno iyo saddex caqli iyo saddex marxaladood buu qofka bini aadamka caqligiisa ka dhigay. Qof waxbaa loo sheegaa, qofna isagaa wax sheega, qofna waxbaa loo diraa. Bini aadamka 80% ama 70%, 80% wuxuu u badan yahay waxa wax loo sheegay isagu aan wax keeni karin, laakiin aan ka fikirin, aan fikir keenin, laakiin wixii la keeno talakeen iyo tala raac. Talakeenku waa qofka maskaxdiisu ay kiyugiisu 100-ka tahay, tala raacuna waa qofka arrintaa taageera. Ogaadeen dhegiina fura. 1948 ilaa 52-dii Reserve Area Ogaden wakhtiyadii Etoobiya loo dhiibay, ilaa wakhtiga iyada dagaal baa ka socday gobolkeenna. Taariikh dheer baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Dagaalkaa ka socday Ogaadenya inagu inaga imanayay. Dagaalkii 7-7 ee siyaasadaysnaa ee dowladdii Soomaaliya oo reer galbeedku dana gooni ay ka lahaayeen, Maxamed Siyaad Barre isaga fikirkiisu muxuu ahaa? Dhul Soomaaliyeed baa maqanee xore, laakiin siyaasado badan baa inugu dhex jiray oo kale, kuwaas oo reer galbeedka ah, Russia Iyo Maraykanka isku haystay waddanka. Dowladda Soomaaliya Raashiya xidhiir la lahayd. Maraykanku ninka aan ogeyn taariikhda aan hayninow. Fiiri, waa kuwan kuu sheegahaya. Kuba hadda wuxuu soo qoraya reer Cabdillah iyo reer Isaaq. Wakaa dadka inaan wax u sheegan rabo, wakaa halkaasay taagan yihiin. Waa sangub soomuna dhihin dadka aan ku soo gaadhsiiye waad ka horraysaa haa. 500 oo sanaynu kala horraynaa. Waxaan ka hadlaya iyo waxaad ka hadlayso ma fahmaysid. Marka Ilaahay ku soo hadeeyey. Okay. Jimmy Carter oo leh Etoobiya waa qoomiyad Kiristana. Annagaa ina Siyaad Barre dagaalka qaadnidhi, laakiin ujeeddadanadu waxay ahayd in Etoobiya in aanu tanna samayn karra aanu tusno ee qoomiyad Kiristana qoomiyad muslina inay qabsato go'aankanagu ma ahayn. Ujeeddada maxaa Siyaad Barre dagaalka gal baa la yidhi, annagaa ku taageerayn Ruushna saar. Taariikhda waad baadhi kartaan. Ya Ruushow bax, Ruushow bax, Ruush waddanka waa laga saaray. Ya Ruushow bax, Ruushow bax. Dagaalka gal baa la yidhi, ina Siyaad Barre u galay. Dagaalka markii uu galayna ka soo baxyaa ina yidhi. Innagu inaynu iska soo baxnay dad baa moodahaya. Ina Siyaad Barre ka soo bax baa la yidhi. Markii la yidhi ee Maraykanku yidhi ka soo baxna, kama baxaya markuu yidhina, Maraykanka laftirkiisii baa Ruushkii iyo Kuuba iyo Qaramadii Midoobey wada socda 30 iyo dhowr dowladood inugu weeraray. Saas horta waddanka laynooga saaray. Laakiin intii ka dambaysay dagaal baa socday. Dagaalkaasuna asalkiisu muxuu ahaa? Dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa saddex qodob. Dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya ay haysato oo laga xoreynaya Etoobiya. Dhaqan ahaanaynu isku diidanay dadkiina haystay iyo diin ahaan oonu isku diidanay. Saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Saddexdaa qodob ma dhammaanayaan? Maya. Dagaalkii 7-7 waktigii uu soo dhammaaday ee dowladdii Soomaaliya la soo jebiyey, ya la soo jebiyey, Ina Siyaad Barre wuxuu u yeedhay jabhaddii Soomaali Galbeed raggii madaxda u ahaa. Majeerteen baa ku jiray, Maxamed Diiriyo Urdoox baa ku jiray. Raggii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, abtiyaal, anigu inaad idin xoreeyo oo waddanka xoreeyo waa ku talagalay, laakiin waa la isugu kay tegey, cadow baa isugu kay tegey. Waa kan kada maanta wixii aad yeelaysaan idinka idiin taallaa. Maxamed Siyaad Barre hadalkaas soo jeediyey 1984-tii, 78-dii markaas soo qaanay, 84-tii ONLF baa la aasaasay. Ya ONLF baa la aasaasay 1900 15-kii August 1984-tii ONLF baa la aasaasay. Guddoomiyahan ONLF ee hadda jooga meesha, Cabdiraxmaan Maadey, toddobadii nin aasaasayaasha ahaa buu ku jiray. Anigan idinla hadlahaya 88-dii anigoo ilmo yar ah, fikirkaa dowladda Soomaaliya oo jirta oo la qarinhayo baa xeryihii qaxootiyeeda inta naloogu yimid baa nalaga dhaadhicinhayey waddan inuu naga maqan yahay oo aanu gallo oo guryo shira naloogu qabanaya. Anaa ku jira anoo ilmo yara, 10 waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban jir baan ahaa markaa. Waa ONLFtan asaaskeedii wakhtigaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay ee la arkay dowlad Soomaaliyeed inayna jirin, raje ilan waxaan ka qabnay ileen meesha aan dabada la gelaynay iyo dadka aanu nahay iyo dadka aan hiilka ka sugaynay Soomaaliya bay ahaayeen. Kayskaas wuu soo afjarmay. Qabiil qabiil baa loo kala go'ay, nin walba xeradiisii buu ootay. Markii la soo laabtay ee waddanka lagu soo laabtayna waxay noqotay ONLF in boodhka laga afuufo oo ONLF dadka lagu abaabulo oo halgankii uuna qaboobin. Halganka Ogaadenyana waa qori isu dhib, wax dhammaanaya ma ahe. Jiilkan wuu dhiman karaa, ka kale ee berri baa dhiman kara, wuu soconayaa. Ninka aaminsan in la tirtiri karow, ninka aaminsan inuu wakhtigu inuu waxaasu ree hebel baa sidan ahow, ninka khiyaaliga aaminsanow, waxaanu maxaa keenay? Duruuf baa keentay. Duruufta keentayna maxay ahayd? Waa saddexda qodob ee aan idiin sheegay baa keentay. Saddexdaa qodob miyay dhammaadeen? Maya, mana dhammaan doonaan. Diin baynu isku diidannahay, dhaqan baan isku diidannahay, dalna waan isku haysannaa. Waana saddexda qodob ee dadka bini aadamku isku dilo. Saddexda aan dhammaanin in xal laga hela mooyaane.
Dadka makasta ah ee caqligooda una ku filayn ee waxyaalaha qorqorahayo. Taariikhdaa dheer waxaan uga soo sheekaynhayaa ONLF. Waad aragtay meeshan aad ku aragtay, waxaa laga yaabaa qaarkiinba inuuna historyga horeba haynin. In aad ogaataan waxaanu inuuna ahayn wax hadda bilowday, inuuna waxaanu ahayn nin ina Cagjar la yidhaahdo wuxuu baabi'in karo, inuuna inaad ogaataan nin jaajuusoo Etoobiya u shaqeeya wax ku salaysan, inuu waxaanu ka yimid bulshada, inuu yahay wax dhiigga dadka reer Ogaadaya ku dhisan, inuu yahay dhul, inuu yahay hiddo iyo wax abka soo gaadh ah. Okay, waa la bilaabay 1992-diiba aniga kitaab lay mariyey oo ONLF aan u dhaartay. Wakhtiga iyadaana waxaan taariikhda uga sheekaynayo, waxaan rabaa hadallada maanta Facebooka yaalla mid walba inaan meel ku xidho. 192aadna ay tihiin, dib baad u noqoteen. Khaatumo, Khaatumadii miyaad iga tagteen markii aan ONLF galay? Khaatumo isku hooyaynu nahay ee bahalka sheergareeya oo bahalka wada hawsha duuliya. Okay, waxaa kuu soo hadhay wakhtigaasa aniga la idhaariyey oo ONLF la idhaariyey. Meelo badan baan ka soo shaqeeyey. Addis Ababa xafiiskeedii baan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey Diridhaba xafiisa ONLF. Waqtiga ugu dambaysa ee ay baxaysay xafiis Diridhaba baan joogo, hogaanka arrimaha bulshadaan ahaa anigoo wiil yar ah. Okay, ONLF 1994-tii bay baxday. Xafiiska Diridhaba baa waxaa nalagu yidhi gala, nin walba gobolkaagi tag, markaad gobolkaagi tagtana duurka waa inaad gasho. Raggii ka soo tegay halkaasaan ku jira. Magaalada Qabdaaraan imid. Magaalada Qabdaare markaan imidna waxaan u imid aabbaha iyo hooyada oo da'ah. Habeenkii aan magaalada Qabdaare soo galay waxaa ii yimid guri aniga oo fadhiya ninaan ilmaadeernahay uu lahaa baa waxaa ii yimid ninkii sirdoonka magaalada gobolka Qorax ay haystay. Yaa ii yimid. Wuxuu igu yidhi, qole baad tahay? U fiirsada hadda, waa nin Tigree ah. Waxaa idhi, maxaad ka wadaa? Yaa tahay? Nin Ogaadeena. War Ogaadeenaya waxaa ka bax magaalada intaad reer Cabdillah degan ayaad ka tahay. Waa nin Tigree ninka hadalkaa ile. Waxaa idhi, reer Warfaa baa, reer Warfaa yaad ka tahay? Reer Dal baa tahay, ma reer Xirsi baa tahay, ma Black Madow baa tahay, ma reer Siciid baa tahay, ma reer Cali Yuusuf baa tahay? War yaa tahay? Reer Cabdille Badan iyo reer Warfaa baa degan, yaad ka tahay? Waxaa idhi, reer Dalma. War reer Dal ka bax, Xirsi Dal yaad ka tahay? Qoyska ugu hooseeyey buu ila gaadhay. Dee maalinkaa go'aanka gaadhay. Waa nin Tigreeya ninka hadalka ay dhahaya. Habeenkaasaan go'aan gaadhay, aabbahay hooyada baan u tegey. Waxaan ka fikiray anigoo Etoobiya dhaqankeeda aqaana, haddii aan duurka galo oo jabadda duurka aaday aan aado, ninkaa hooyo feega iisoo qoraya ma aana fahmin macnahaaga. Hooyo feega qofka iisoo qorayo macnaheedu muxuu yahay? Ma aniga hooyaday baad ka hadlaysaa? Ma hooyada Dhulbaantiya waxaad ka hadlaysaa aan Ogaadeen? Hooyada aad ka hadlaysa maxay tahay feega ah? Ramadaan baad sii joogtaa, inaad gaabsato oo aad afxumada dayso oo aad qofka biniaadamka ku xadgudbin ma ku fiican tahay? Anigu saasaan ku leeyahay. Nin weynna waa tahay, nin Maxamed Maxamuud baa lagu dhahaa. Inaad er hooyo feega haddaad hooyada u jeedo, dee qof aan hooya dhalin ma jirto. Hooyada aan u gaadhi maayo, igamana qabato, xaashaa kulillah. Ya anigu waxaa ka hadli maayo qofka meeshan wax qorahayona, anigu dembi uma aana soo geline, garashadaadan baad hadashay. Mar walba oo aniga aad wax iga sheegtana ajirkaagana waa la iisoo qaadahayaa, adigana waa lagu saarhayaa. Okay, meeshaasaan imid. Aabbahay hooyada baan waxaa idhi, haddii waxaan ka fikiray haddii duurka aan galo iyagan un in Etoobiya dhaqankeeda waan aqaanaa, habeen walba lasoo jeedi. Waxaa idhi inaan duurka aado iyo inaan waddankaa joogtaan ka dheeraado, labadaasay taagan tahay, laakiin aniga Tigray wada joogmayno. Aabbahay baa intuu ratiis 9 jir ay gaday buu yidhi, meeshaad aadaysa aad, laakiin halkan joogi maysid, duurna geli maysid. Waalidka hadalkiisii baan qaatay, saasaan kusoo tegey. 1994 bishii saddexaad March 26 baan ka soo baxay waddankeena ugu dambeysay. Ilaa waqtigaa waan ka maqnahay. Okay, halkaa markii laga soo gudbo, ilaa waqtigaana halgan baan ku jiray. Waxaan u malaynayaa 8 sano ilaa 7 sano.
Jaaliyad baan guddoomiye u ahaa Maraykanka ah. Wadamo badan baan kula kulmay, Kanadaanu aaday, Maraykankan shirar badan kula galay jabhadda. Waxaan la kulmay jaaliyadda Oromada. Oromadan hadda dagaalamaysa ee waddanka qabsatay, dadkii kiciyey ee mudaaharaadka inay bilaabaan ahaa baanu ku jirnay. Kasoo gudub, annagoo islahayn waa dad aad isku dan tihiin oo islaan u badan oo isku dan baad noqonaysaan.